Duhur wanaagsan, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn wararka ay maanta idiin hayso idaacadda Kulmiye.
Dad shacab oo ku dhintay qarax miino oo haleelay mootobajaaj ay saarnaayeen oo maraysay duleedka degmada Jowhar.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Banaadir iyo ciidamo uu wato oo maanta loo diiday inay ka baxaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.
Hooyo iyo carruur ay dhashay oo gaajo iyo haraad ugu geeriyooday degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Kulanajiis oo ka mid ah garabyada mucaaradka iyo muxaafadka oo maanta loo doortay inay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad ee dalka.
Taliska booliiska Soomaaliya oo faahfaahin ka bixiyey sababtii guddoomiye Muudey loogu diiday inuu ka duulo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Maamulka Hirshabeelle oo cabasho ka dhana saraakiil ka tirsan milatariga u gudbiya dowladda iyo Jowhar oo dhowaan laga soo saari doono boqolaal ciidamo ah.
Guddiga amniga gobolka Nugaal ee Puntland oo go'aan ka gaaray cabashooyin bannaanbax sababay oo ay dhigeen odayaasha mootobajaajta.
Hogaamiyaha dalka Jarmalka oo booqasho ku joogta dalka Ukraine.
Iyo diyaaradaha Sacuudiga oo weeraray saldhig Xuutiyiintu ku leeyihiin magaalada Sanca.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa Isniin 14-ka bisha labaad ee Februari sanadka 2022-ka. Warka Kulmiye waxaa si wada jira usoo jeedinaya anigoo Amaal Yuusuf iyo Xuseen Cabdulle Maxamed. Cali Ibraahim Cabdulaahi Suxayfa ayaa warkeena duhurnimo ee maantay soo saaray. Kusoo dhawaada dhegaystayaal qodobadaad maqasheen oo dhammaystiran.
Sida ay xaqiijiyeen ilwareedyo ka tirsan hay-adaha ammaanka iyo xubno ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, guddoomiye ku-xigeenka amniga ee maamulka gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo watay ciidamo tobanaan ah ayaa maanta loo diiday inuu galo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, waxauna safar u ahaa magaalada Guriceel ee gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya. Faahfaahin rasmi ah lama hayo, balse waxaa la sheegayaa in ciidamada Midowga Afrika AMISOM ee ku sugan albaabada hore ee laga galo garoonka ay diideen inuu gudaha u galo gudaha garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Sidoo kale ciidamo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa la sheegay inay diideen. Wararku waxay sheegayaan in amarkan ay bixisay wasaaradda amniga Soomaaliya, halka warar kalena ay tilmaamayaan inuu ahaa dalab ka yimid maamulka Galmudug hoggaankooda. Guddoomiye ku-xigeenka amniga oo aan la xiriirna ma helin. Sidoo kale wasaaradda amniga iyo maamulka Galmudug iyaguna wax faahfaahina kama aysan bixin warkan.
Iminkana Jowhar. Dad shacaba ayaa ku dhintay qarax miino oo haleelay mootobajaaj ay saarnaayeen oo maraya duleedka degmada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Bashiir Cali Daahir, wariyaha KNN ee Jowhar, ayaa soo diray warka.
Faahfaahinno dheeraad ayaa ka soo baxayo qarax miino oo haleelay mooto bajaaj ay la socdeen dad shacab ah, kuwaasoo marayay agagaarka garoonka diyaaradaha ee Maxamed Dheere. Dadka shacabka ee saarnaa mootada bajaajka ayaa la sheegay in ay geeriyoodeen, kuwaasoo gaaraya ilaa iyo afar ruux. Dad goobjoogayaal oo ku sugan agagaarka goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa waxay ii sheegeen in afarta ruux ay ahaayeen ganacsato ku ganacsata magaalada Jowhar, gaar ahaan kuwa iibiya hilibka geela. Wararka ayaa intaas waxay ku darayaan in qaraxa haleelay mootada bajaajka ee dadka shacabka la socdeen daqiiqado ka hor ee waddadaas ay mareen xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka maamulka Hirshabelle, kuwaasoo kusii jeeday magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halkaasoo lagu wado maalmaha soo socdo in lagu qabto doorashada aqalka hoose kuraas ka mid ah. Ilaa iyo haatan ma jirto wax war oo ka soo baxay saraakiisha amniga ee magaalada Jowhar iyo sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka gobolka iyo kan degmada. Dhowr jeer ayaa waddada xiriirisa magaalada Jowhar iyo garoonka diyaaradaha Maxamed Dheere waxaa ka dhacay qarax miino, kaasoo lala beegsaday ciidamo ka tirsan kuwa dowladda iyo kuwa AMISOM ee waddadaasi isticmaala. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Gobolka Bakool ee koonfurta galbeed ee Soomaaliya, wararka naga soo gaaraya waxay soo warinayaan in hooyo iyo laba carruura ee dhashay ay gaajo iyo haraad ugu geeriyoodeen degmo la yidhahda Rabdhuure. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle ayaa Baydhabo ka soo warramay.
Qaybo ka mid ah gobollada Baay Bakool waxaa ka taagan abaaro ba'an, iyagoona dadka deegaanada hoostaga gobollada Baay Bakool badankooda ay kasoo barakacayaan sababo la xiriira biyo la'aan iyo sidoo kale cunno yari ka jirta deegaanadooda. Degmada Rabdhuure oo ka tirsan gobolka Bakool ayaa iyaduna ah degmooyinka aadka saameynta ugu yeelatay abaarta guud ee ka jirta guud ahaan dalka Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool, Maxamed Kheyr Salaad, ayaa sheegay in degmadaasi ay ka jirto biyo yari iyo sidoo kale cunto la'aan, taasoo sheegay inay sababi karto nafaqadaro soo wajahda bulshada ku nool degmadaasi Rabdhuure, isagoona guddoomiyaha intaasi raaciyey in qaar ka mid ah bulshadii ku nooleed degmadaasi Rabdhuure ay kasoo barakaceen, islamarkaana qaarkooda gaaray degmada Xudur ee gobolka Bakool.
Deegaanka horta wuxuu la mid yahay si guud ee dalka abaarta ka jirto oo dhibaatada ay ka taagan tahay wuu la mid yahay. Waxyaabaha u dheer waxaa ka mid ah in sheegada roob yarada ugu liita oo sanadkan xataa eridan xuduudda Itoobiya, xuduud ilaa Xudur kaas iyo xuduudda Itoobiya xiga, markan ilaa Geru uu xuduud islaahaysa. Markan dhulkaas waxay ahayday sanadkan hataa roobkaba kuma di'in, hataa hal maalin kuma di'in. Markan intaasuu dheer yahay abaartada oo guud oo dalka ka jirta. Labo aruur ah oo xaraadii oon ugu dhintay, laakiin waxa ugu daran oo hadda oo taagan waa biyaha waaye. Biyaha dadka ugu daran. Mas-uuliyiinta dowlad heer federaal iyo heer state iyo dhammaan humanitarian dadka ku shaqeynaya inay dadka doorashada kale aan lagu mashquulina, dadka la fiiriyo, dadka loo gargaaro oo lasoo deymoodo oo wax lala gaaro. Waayo wax loo noqonayo geedka amba la rabo wax lagu noqdo amba wax loo noqdo la rabo waa dadka iyo dunyada iyo dalkii waay. Markan dadkan haddii hadda gargaar helin, waa Ilaahay gafuur raxiima nama yidhaahdo in culeys badan iyo geeri badan yimaadaan kaabsi qabaa.
Waxaa suuragal ah inay dad badani ay ugu dhintaan degmada Rabdhuure sababo la xiriira abaarta iyo biyo-yarida ka jirta degmadaasi Rabdhuure. Kasokow abaarta iyo biyo-yarida, waxaa degmadaasi ay la qabtaa degmooyinka gobolka Bakool go'doonka guud ee ururka Al-Shabaab uu ku soo rogay degmooyinka gobolka Bakool muddada ka badan 10-ka sano, waxaana haatan degmada Rabdhuure gacan ku-hayntooda maamula ururka Al-Shabaab. Tan iyo waagaasi waxaa maamulka degmada Rabdhuure ay ka howlgalaan degmada Xudur ee gobolka Bakool, iyagoona dad badan oo kasoo jeeda degmada Rabdhuure ay haatan ku sugan yihiin magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle, Radio Kulmiye, magaalada Baydhabo.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Cabdulaahi Aadan Kulane oo ka mid a garabyada mucaaradka iyo muxaafidka ayaa maantay loo doortay inay ka mid noqdaan baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Axmed Maxamed ayaa warkan soo diray.
Waxaa maanta magaalada caasimaddu ah Galmudug ee Dhuusamareeb lagu qabtay doorashada kuraas ka mada xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda, waxaana kuraasta la doortay kala yihiin Hob 138, Hob 140, Hob 53 iyo Hob 007. Kursiga uu tirsiis u yahay Hob 138 waxaa maanta ku tartamay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Nimco Xuseen Cali, waxaana kursigaasi ku guulaystay hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kadib markii ay tanaasushay Nicimo Xuseen Cali. Kursiga labaad ee Hob 40 waxaa maanta ku tartamay Cabdulaahi Aadan Kulane oo qaybka saraakiisha hay-adda nabadsuda sirdoonka qaranka iyo Xasan Cabdi Jaamac, waxaana ku guulaystay Cabdulaahi Aadan Kulane asagoo helay codod gaaraya dhammaan ergada codka dhiibatay oo ah 101. Doorashada kursiga Hob 007 oo horey ugu fadhiyey wasiir dowlihii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Cabdulaahi Faarax Waheliye waxaa maanta ku guulaystay Faarax Cabdi Diine oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir. Faarax Cabdi Diine waxaa u tanaasulay Maxamed Cabdi Cali, waxaana cod gacantaaga lagu codeeyey 76 cod oo ah dhammaan ergada goobta ku sugnayd. Qayb ka mida xubnaha ku soo baxay doorashada maanta ka dhacday magaalada caasimadda Galmudug Dhuusamareeb ayaa 4ta sane lasoo dhaafay si weyn ugu kala arti doonaa dowladda hogaamiyaha uu ka yahay madaxweyne waqtigu ka dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si weyn uga soo horjeeday dowladda federaalka, waxaana maanta qayb uu ka noqday xildhibaanada federaalka ee maanta lagu doortay magaalada caasimaddu ah Galmudug Dhuusamareeb. Cabdulaahi Aadan Kulane oo qaybka saraakiisha ugu sareysa hay-adda nabadsuda sirdoonka qaranka si weyn uga dhex muuqday dowladda federaalka ee hogaamiyaha uu ka yahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta ka mid noqday xubnaha lagu doortay magaalada caasimaddu ah Galmudug Dhuusamareeb.
Waxaana xubnahan ay ahaayeen xubno si weyn ugu kala arti duwanaa nidaamka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaado.
Maamulka Hirshabeelle ayaa waxa ay muujiyeen cabasho ka dhana saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka, kuwaasoo muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamo ay hogaaminayeen ay buux dhaafiyeen magaalada Jowhar oo la filaya in dhowaan ay ka qabsoonto doorashada kuraas kale oo ka mid a xubnaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalk ah ee Soomaaliya. Xog lagu kalsoon yahay oo heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa soo warinaysa in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe oo fariin u diray taliyaha ciidamada militariga Soomaaliya Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, taasi oo ku dalbanayo ilaa shan sarkaal oo ka mid a militariga Soomaaliya oo Jowhar keenay muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamo ka tirsan militariga iyo ciidamo maleeshiya beeleed ah in lagu amro inay dib ugu laabtaan saldhigyadii ay ka soo baxeen ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo sidoo kale qaarkood oo ka baxay magaalada Muqdisho. Saraakiisha xoogga dalka ka tirsan ee Jowhar muddooyinkii ugu dambeeyey ciidamada geenayay ayaa la sheegay in badankood ay u ololeynayaan xubno ka mid ah murashaxiinta u tartamaysa kuraastaala magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle. Kuraasta qaar waxaa ka taagan doodo ku salaysan awood qaybsiga beelaha, waxaana laga cabsi qabaa inaanay doodaasi si sahlan ku dhammaanin, iyadoo maamulka Hirshabeelle labadaasi kursi uu dib u dhigay, halka kuwa kalena dhowaan la filayo in la shaaciyo, laakiin aanan heshiis ka gaarin beeluhu. Hirshabeelle waxay ka mid tahay maamulada weli aan qabanin doorasho badan amaba xubno badan aan ka soo saarin deegaan doorashadooda, waxaana la filayaa in maalmahan ay si dardarla ku bilaabato.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixiyey sababtii guddoomiye Muude loogu diiday inuu ka duulo garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinaya warkaan.
Afhayeenka booliska Soomaaliya Cabdifataax Aadan Xasan oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey sababtii ka dambeysay in shalay laga hor istaago safar uu Baraawe ku tegi lahaa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamanka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, kaas oo u sharaxan mid ka mid ah kuraasta taala degmadaas. Booliska Soomaaliya ayaa sheegay in Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey safarkii Baraawe looga reebay ciidamo iyo hub fara badan oo uu watay. Afhayeenka ayaa tilmaamay in musharaxiinta u tartamaya kuraasta golaha shacabka loo ogol yahay ugu yaraan 5 askari oo keliya, wixii tiradaasi ka dambeeyana aysan suurtagal ahayn. Waxa uu intaasi ku daray in amniga Baraawe uu yahay mid sugan, ciidamo dheeraad ahna aysan u baahnayn, sida uu sheegay afhayeenka booliska.
Waxaa garoonka Aadan Cadde International Airport ka dhacday dhacdo yar oo qusaysay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane xildhibaan Muudey, oo rabay inuu aado deegaanka Baraawe oo ay ka socoto wejigii labaad ee doorashada maamulka Koonfur Galbeed oo si nabada ku socota, si dardar leh ku socota. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo siinaya muhiimad deegaanka qadiimiga ee Baraawe, waxaa la geeyey ciidankii ugu tayada badnaa, saraakiishii ugu aqoonta badnayd ee sugaysay amniga deegaanka Baraawe. Ma jirto sabab qof shakhsi ah, muwaadin Soomaaliyeed ha ahaado mid wax dooranaya mise mid la dooranayo, intaba ay ugu cabsadaan deegaanka Baraawe ay ku sugan yihiin mas-uuliyiinta badan ee dowladda, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalkaba. Eelboorka Aadan Cadde waxaa ka dhacday in ciidan tiro badan oo sita hub culus oo rabay in ay raacaan diyaarad ay ku baraarugeen ciidanka booliiska Soomaaliyeed, ciidankiina la hakiyey. Markii dambena la ogaaday inuu wato gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muudey, laguna wargeliyey in loo ogol yahay sida sharciga ah ilaaladiisa gaarka ah oo gaaraysa 5 ilaa 4. Muwaadin kasta oo damac ka leh inuu aado doorashooyinkaasna waxaan ku wargelinaynaa ilaaladaada gaarka ah oo shakhsiyan waa lagu ogol yahay, laakiin saanad boqolaal ciidan oo hub culus oo artillery iyo nooc walba leh wata inaan laga ogolaan doonin in deegaan xasiloon la geeyo.
Cabdiweli Muudey oo ah guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka iyo wakhtigiisu dhammaaday ayaa 4tii sano ee lasoo dhaafay waxa uu si dhow ula shaqaynayay Villa Soomaaliya, isaga oo qayb ku lahaa tallaabooyin badan oo villada ay ku dhaqaaqday 4tii sano ee madaxweyne Farmaajo uu xukunka joogay.
Guddiga amniga ee gobolka Nugaal ee maamulka Puntland ayaa maanta waxay shir ka yeesheen cabashooyin banaanbax sababay oo ay dhigeen dhallinyarada ku shaqaysta mooto bajaajka ka shaqaysa magaalada Garowe, kuwaasoo dhowaan laga mamnuucay inay isticmaalaan waddooyinka qaar. Puntland waxaa warkan ka soo diray Saciid Xasan Faarax.
Guddiga amniga iyo guddiga bajaajleyda ayaa isla qaatay go'aamo ay kaga sii shaqayn doonaan bajaajleydu waddada bartamaha ah ee caasimadda Garowe dhex marta, taasi oo ay horey uga joojiyeen guddiga maanta shirka la qaatay wadayaasha bajaajta.
Labada guddi ee kale ah guddiga amniga gobolka Nugaal iyo guddiga bajaajleyda ayaa soo saaray qodobo afar ka kooban oo lagu heshiiyey, waxaana ka mid ahaa qodobada ay ku heshiiyeen labada guddi in si ku meel gaar ah dib loogu fasaxay waddada weyn ee Garowe gaadiidka bajaajta oo horey looga joojiyey, islamarkaasina ay wadayaasha bajaajtu shaqo joojin sameeyeen maalmihii lasoo dhaafay. Inaan laysan dambe la siin gaari cusub oo bajaaja si loo yareeyo gawaarida bajaajta oo la sheegay in ay kusoo bateen deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. In wadaha bajaajtu uu laysan qaato, da'diisuna aysan ka yarayn 18 sano, si looga fogaado khatarta shilalka oo inta badan ay sabab u yihiin mootobajaajtu, kana mid ah waxyaabaha ay dowladda hoose ee Garowe ay uga mamnuucday in ay dhex maraan laamiga weyn ee magaalada Garowe. Qodobada ay labada guddi soo saareen waxaa ka mid ahaa wadayaasha bajaajtu inaanay baakin gelin marka ay qof qaadayaan ama ay dejinayaan, taasi oo ay sheegeen ama lagu arko iyaga oo bartamaha laamiga istaagaya wakhtiga ay cid qaadayaan ama ay qof doonayaan inay dejiyaan. Go'aamadan ay sida wadajirka ah u soo saareen labada guddi ayaa waxa ay imaanayaan xilli maalmihii lasoo dhaafay magaalada Garowe laga dareemayay maqnaanshaha gawaarida bajaajta ee dadweynaha u adeega shacabka magaalada Garowena ay si weyn u dareemeen. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Waxaad dhegaysanaysaan warka duhurnimo ee shabakada wararka KNN, xarunteeda magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya.
Hogaamiyaha dalka Jarmalka ayaa tegay caasimadda dalka Ukraine ee Kiyef, taasoo uu ka wado dadaalo diblomaasiyadeed oo lagu doonayo in lagu dejiyo xiisadda colaadeed ee ka taagan xadka Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Hogaamiyaha dalka Jarmalka waxa uu la kulmi doonaa madaxweynaha dalka Ukraine, waxaana war laga soo saaray madaxtooyada Kiyef lagu sheegay in labada hogaamiye ay si gaar uga wada hadli doonaan sidii loo dejin lahaa xiisadda cakiran ee gobolka ka taagan, taasoo laga cabsi qabo inay isku beddesho xaalad dagaal. Ra-iisul wasaaraha dalka Jarmalka ayaa sheegay in xukuumaddiisa ay garab taagan tahay dhiggeeda Ukraine haddii uu Ruushka weeraro. Dowladaha reer galbeedka ayaa badankood waxay diblomaasiyiintooda iyo muwaadiniintii u dhashay ay kala baxeen waddanka Ukraine kadib markii dowladda Maraykanku ay sheegtay inay suurtagal tahay in weerar uu ka dhaco toddobaadkan Ukraine.
Ugu dambeyntiina, diyaaradaha dagaalka Sacuudiga ayaa duqeyn u geystay xarun uu maamulo ururka hubaysan ee Xuutiyiinta oo ku taala magaalada Sanca ee caasimadda dalka Yemen. Afhayeen u hadlay dowladda isbahaysiga ee Sacuudigu hogaaminaya ayaa sheegay in duqeynta maanta ay ku burburiyeen xarun laga hago diyaaradaha meelaha fogfog laga haga ee lagu weeraro dalalka Sacuudiga iyo Imaaraadka. Goobjoogayaal ayaa warbaahinta u sheegay in dhowr gantaal ay ku dhaceen xarun dhulka hoostiisa ku taala oo ay Xuutiyiintu ka maamulayeen diyaaradahooda darooniska. Xuutiyiintu weli kamaysan hadlin weerarkan ka dhacay magaalada Sanca ee dalka Yemen.
Warkii aad duurnimadan kala socoteen Raadiyo Kulmiye, saaxiib yaal, waa naginta kala socoteen Raadiyo Kulmiye, saaxiib yaal waa.